Bismillah, salaamullaahi calaykum. Aniga oo dariiq maraya ayaan u kaadin waayey, sababta oo ah war degdega oo hadda soo dhacay. Donald Trump oo shirkii uu ku jiray si degdega uga baxay. Weliba waxaa la caddaynayaa diyaaraddiisii khaaska ahayd inta uusan raacin, waa sida Sky News ay sheegayso, inta uusan diyaaraddii khaaska ahayd uu ku tegi lahaa Maraykanka inta uusan raacin oo gaariga uu saarnaa u dhexeeyey diyaaradda iyo buu wuxuu wacay Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka, wuxuuna yidhi: "Qolkii aan dagaalka ka hagi lahaa ii diyaariya." Waxaan kaloo idiin hayaa Emmanuel Macron, ninka la yidhaahdo, waa kii Faransiiska ah oo ugu baaqay Trump kalana hadlay in xabad joojin degdeg ah la sameeyo. Xaaladdu farahay ka sii baxaysaa. Waxa kale oo idaacadaha kulli dhammaan ay sheegayaan in mar labaad Xayfa bartii korontada la qarxiyey, rajo dambena aysan lahayn. Ninkii Netanyahu ahaa oo isdhiibay oo gacmaha taagay oo wuxuu leeyahay: "Awood aanu ku duqayno godadka ay dhigteen hubka nimankaani iyo nuclearku ugu jiro oo madaafiicdan ay nafta noogu keeneen, bahalahan gantaalahan ay nafta noogu keeneen ku jiraan, lama gaari karno. Annagu hubka aanu haysanaa hadduu ku dhaco, kor kaga dhaco, hoos uma gudbi karo. Idinkaa haystee dagaalka Maraykanka soo gala." Waxaa kale oo meesha yaalla, doonyo ayaa lagaga baxayaa, doonyo ayaa lagaga baxayaa badda Israa'il, waxaana la aadayaa Khubrus iyo meesha la yidhaahdo Griiga. Fakad weeye dadkii. Wixii Chinesiya ahaana waxay lug ku galeen meesha la yidhaahdo Urdun bay lug ku galeen, iyo baabuur iyo wax allaale iyo waxay heli kareen. Wararkaas ayaan idiin hayaa. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Marka koowaad waa yahay, waa kana.
الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون قال من جهته إن الرئيس ترامب عرض وقفا لإطلاق النار بين إسرائيل وإيران، مشيرا إلى أنه سيكون أمرا جيدا جدا إذا تمكنت الولايات المتحدة من التوصل إلى وقف لإطلاق النار.
Hahay, wuxuu ka codsaday Emmanuel Macron in sideedaba la joojiyo dagaalka, waana sida ugu fiican oo ugu fiican bay taagan yihiin ayuu leeyahay. Laakiin warkaas war ka duwan baa jira. Kaasi waa warka fiican. Emmanuel Macron hadalkaa waa sheegay. Waxa uu kala uu sheegay, wuxuu yidhi waana inay joojisaa Israa'iil xasuuqa ay ka wado dhinacan iyo Daanta Galbeed, waa inay joojisaa. Labadaa kelmadood buu israaciyey, laakiin warkaa war ka beddelan baa yaalla meesha. Trump iyo wasiirkiisii arrimaha dabadda deg deg duqayntii xalay wax weyn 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 baa ka dhacay oo ay duqayntaasi geysatay. Marka ay telefishinada kaamarooyinka ka urursanayeen, marka ay xirayeen kaamarooyinka, marka ay kulli ka qaateen telefishinadoodiina waa dimiyeen, kuwii kale oo ajnabiga ahaana dhammaan waxay ka qaateen kaamarooyinkii. Markay saas samaynayeen waxay ogaayeen wax kasta oo dhacaya, xaaladduna inay adag tahay. Iiraanna waxay soo tuurtay gantaalo noocii ugu halista badnaa oo aan horey weli loo arag. Sidaa daraaddeed kaamarooyinka haddii la qariyey, madaxweynaha dalka Israa'il wuxuu la hadlay Sky News, waa u yeertay, waa la hadlay, keligiisuu la hadlay, isaga oo si gaara ula hadlaya. Warna meeshaa waa mariyey awood leh oo macnaha qayladhaantii u dambeysay, warna soo gaara, war tolo ma tihiin, yaa tolo tolla ayey. Qofka Soomaaliga hadduu dhaho waxuma harin. Wuxuu yidhi isagoo afgobaadsanaya ayuu wuxuu sheegay: "Wax allaale iyo wax aan ka qaban karno ma jirto." Shalay heestii ahayd oo u daarnayd oo ahayd "Annagaa soo afjarayna, adigu Cumaan ku celceli, shirkaa Cumaan ha la yimaado oo ma garanaysaa marba ergadir, annaguna hal mar baana waxaan isku daraynaa inaan madaxda ka layno, goobaha nuclearkana aanu totally baabi'ino." Warkii waa beenoobay. Wuxuu ku beenoobay wax afar maalinkii afraad iyadoon la dhammaystirin Saddexdii maalmood ugu horreysay buu ku beenoobay. Waa isdhiibay, wuxuu yidhi: "War wax awooda ma hayo, nimankani godad bay waxooda ugu jiraan," sababta oo ah balastiigga ahaa oo lasoo daldalayo meesha maba yaallin, alaab kale oo khatarta caawa dhacday geysatay baa meesha taallaa. Tolla ayay na soo gaara. Waxaana dalbanaynaa diyaaradaha awoodda badan oo gantaallada waaweyn xambaara oo ka gudbi kara godadka waaweyn u daadan kara. Nimankan godadka waaweyn ay ku jiraan wax u daadan kara oo ma garanaysaa hubka u yaallo u burburin kara baa la rabaa. Waxay aaminsan yihiin godadka mid ka mid a haddii la qarxiyo, godkaas qaraxiisaaba wuxuu ku filan yahay qayb dhan oo Eeraan ah, sababtoo ah hubka yaallaa hub innaba caadiya maaha. Wuxuu la mid noqonayaa tii doraad la demin waayey Xayfa oo kale, saldhiggii ma garanaysaa ay lahaayeen Israa'iil oo inta ay la heleen gantaallada la heleen kadib aanba u baahanba wax dambe in lagu dhufto, oo isagu uun isku sii dhufdhuftay, nig haddana nig haddana nig, oo loo dhowaan waayey, kaasuu la mid noqonaya. Marka waxay yidhaahdeen hubkaasaan u baahannahay, laakiin hal laba qodob oo cajiib ah baan idiin sheegaya. Macnaha istaraatiijiga Ilaahay ku beeray dadkan magaca guud Islaamka sheegta baa aad cajiib u ah. Waa dhul runtii aad khatar u ah. Dhinac markaad ka eegtid, waa marinada biyaha oo ugu cajiibsan caalamka. Meelaha ay ku yaaleen, buqcooyinka ay ku yaalaan waa dhowr qodob weeye, dhowr meelood weeye oo aad cajiib u ah. Kow, Gacanka Cadmeed. Labo, kanaalka Suweys. Saddex, kan Humrus iyo kan mara meesha la yidhaahdo meel kaleba adoon aadin, kan isaga gudba meeshaan maxay ahayd, Istanbul dhexdeeda. Marinadaas oo suqduudyadaas waa suqduudyo, waa meelaha aad u dhuudhuuban. Markii dhinac laga eego, kaa Gacanka Cadmeed baa ugu weyn. Dhinaca Suweys wuu yar yahay oo waaba meel yar. Kan Humrus waa 30 kilomitir weeye ballac ahaan, 30 kilomitir waa meel aad u ciriir u ah. Haddii ay hal mar soo wada maraan maraakiib aad u badan, waa meel jaam noqoto wey. Haddaa aragtid baabuur taraafiig istaajiyey oo bareeg la wada kala qabanayo, meelahaas aad bay jaam u noqdaan. Waana meesha ay maraan saliidaha ugu badan caalamka, meesha ay marto wey. Eeraan haddii ay tiraahdo waa xiran yahay, uma baahna xataa gantaal inay ku rido, sababtoo ah waxay leeyihiin gujisyo badan, waxay haystaan hub geeska gees. Waaba macnaha nimanka ku ridaya abkay dowlad dad nool miyuu taahayaan? Nimanka ku ridaya 200 iyo 2500 oo kilomitir, nimanka ku ridaya gantaalka, ma 10 kilomitir baa cid u soo maraysaa iyo 20 kilomitir? Waa iyagu maraaye, waa marinku, waa meeshu, waa iyaga, waa waddankooda wey. Marka si kasta ha ahaatee, boqcaddaasi horta waa Ilaahay baa dejiyey dadka muslimiinta. Waxa kale oo cajiib ah, buuraha ugu khatarsan caalamka oo dhinac waxay leeyihiin waa buuro biyo durdura leh, waan istaagayn, kuwii ay galeen awal, maxay ahayd, nimankan hadda Afghanistan haysta, meeshay markii hore ku jiri jireen Torobooro la dhaho. Halkan meeshan ay hadda inaga galeen Calmiskaad iyo Calmadow iyo alla silsiladda Golis, buurtaasoo dhan haddii laisku daro waa meel dhinacna nimco ka ah, dhinacna dhufays rabbaaniya ka ah, oo wixii gala si looga saaraa ay halisteedu badan tahay. Waxay leeyihiin buuro noocaa ka daran, dhaadheeraanta, wada gebiyada, wada wax ka saari kara aysan jirin. Nimankaani awal bay ka tashadeen, in badan bay ka tashadeen. Waxay diidayeen wixii ku dhacay meesha la yidhaahdo Ciraaq inaysan iyaga ku dhicin, sababtoo ah Sadaam Xuseen heshiiskan uu hadda la cararayo Donald Trump uu leeyahay qolkaasaan gelayaa, qolkii ii diyaariya, gaariga intuu soo saarnaa iyo diyaaradda dhexdooda buu yidhi qolka ii diyaariya. Sababta uu u leeyahay qolka ii diyaariya wax kale maaha, wuxuu rabaa inuu ku hanjabo dagaalkan gelayaa, Iiraan ii saxiix, heshiiska saxiix. Hadda in la jilciyey bay aaminsan yihiin, laakiin xanuun kalaa jira. Waa sida loo tusaayo dadka, laakiin xanuun kalaa jira oo ka soo saaray, ma garanaysaaye, gantaalihii meela ay ku dhaceen, saraakiil la laayey, wasiirra miyaa dhintay, ilaa hadda lama garanayo, laakiin xanuun baa jira ka soo saaray oo si dhaqso ah uga soo saaray shirki ay ku jireen.
Marka heshiiskaasi haddii ay saxiixaan, waxaa meeshaa ka baxaya nuclear dhan inaysan wax nuclear inaysan isticmaalin. Kow, marka lagu leeyahay nuclear, Iiraan waa dhulka ugu badan oo biyaha qaraar laga isticmaalo caalamka. Biyahaasna waxaa lagu safeeya oo ugu badan waa nuclearka, tamarta nuclearka, korontada, wax kasta, dadka xanuunada gaarka ah sida laysarka oo kale, waxyaabaha lagu jaro kaankarada iyo lagu jaro, nuclearkaasi u baahan yahay. Haddii marka laga saxiixo, tii ku dhacday Sadaam Xuseen oo kale baa ku dhacaysa. Waxaa ku dhacaysa in la yidhaahdo saxiix. Markuu saxiixo waa fasax buu u yahay, caalamkaa imanaya, waxaa laga tirtirayaa wax kasta oo nuclear waa laga tirtirayaa dhag. Marka laga tirtiro, laga masaxo, waxaa ku xiga gantaaladan wareeriyey oo ay ka nasan waayeen iyo boqolaalka kun oo drone oo midii $300 lagu samaynayo ayna qarxinayso. Eg waxyaabaha cajiibka ah weye, $300 diyaarad xunoo lagu sameeyey ayaa waxaa lagu qabanayaa gantaal ku fadhiya 1 milyan. Waxaa wareeriyey waxay noqonaysaa in la yidhahdo iyagana, "Come on, saxiixa hadda, hadda saxiixa ku dhuf duuga." Macnaha saxiixa uma baahna, furfura iyagana, baabi'iya. Kadibna gantaalada la furfuro, maata caanala ay noqdaan, kadibna dee dharbaaxo. Ninka maanta isagoo gantaalada haysta oo hubka looga shakisan yahay nuclear oo wax kasta haysta oo awoodda uu ku duqaynayo oo Trump orodka kaga baxayo, quwaddii adduunka ugu weyneyd orodka kaga baxaya, shirka kalifaya, haddii ay dhacdo ka waran inuu maata caanala noqdo? Anytime baa waxaa lagu samayn karaa wax allaale iyo wixii la doono. Waxay noqonaysaa in loo taliyo sida Soomaaliya loogu taliyo kale, in loo taliyay tegeysaa oo la yidhaahdo madaxweyne may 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 ma dhici karto. Shir bay shalay Soomaaliya isugu timi, golihii wasiirada, madaxweynihii, dad qolo shacaba waxbuu la shiray. Hees weeye bay yidhaahdeen, waa hees shimbiray oo heesa ma shaqaynayaan, iyagaa quudiya iyagaa. Macnaha waa sidii oo kale, saasay rabaan inay ka dhigaan, laakiin kuwani yeeli mayaan. Dhinaca kale, Bakistan oo dowlad aad u hubaysana oo la og yahay, gacanta midig oo Chinana ah, Chinana waxay tahay waa meesha keliya uu hubkiisa soo mariyey, uu ku tijaabiyey, oo hadda hubkii ay reer galbeedku ku faanayeen, gaar ahaan Faransiisku, waa tii dhulka la dhigay oo ma garanaysaa dhowr xabo uu leeyahay ay dhulka soo dhigeen, ilaa shan diyaaradood markay quusiyeen waa kuwa Hindiya dib u fadhiisatay. Chinana sumcad iyo magac hubkiisii iyo wixiisii ay ka heleen. Sidaa daraaddeed xuduudkaa la wada keenay gantaallo casriya. Waa hal xuduud bay leeyihiin, hub culusna waxaa la yidhi Iiraan waa loo soo gudbiyey oo gacantay ku dhigtay. Bakistaanna inay garab taagan tahay waa caddaysay. Xaaladdu waa adag tahay. Keliya hadda saacadaha soo socda laba mid bay noqonaysaa. Heshiiska Emmanuel Macron uu u sheegayo Trump inuu xabad joojintaa ku dhawaaqo oo yidhaahdo joojiya fito, joojiya, Iiraan xabad ma soo ridi kartid, adiguna xabad ma soo ridi kartid, jooji, inuu noocaa sameeyo oo adeegsado power oo yidhaahdo hala joojiye xabadda, iyo inuu dagaalka dhinac ka galo. Bal waa eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo daqiiqadaha soo socda iyo saacadaha soo aadan. Warbixintan warbixinta ku xigta baan idinku soo gudbin doonaa, laakiin waxaan idiin sheegay jug xanuun badan oo xoog weyn oo innaba aan caadi ahayn inay ka saartay Trump, kuna kaliftay diyaaraddiisa iyo gaariga dhexdiisa, sida Sky News laga soo xiganayo, inta u dhaxaysay inuu la hadlay golaha qaranka ee golaha ammaanka ee qaranka Maraykanka, inuu la hadlay oo yidhi si degdega iigu diyaariya qolkii dagaalka laga hagi jiray. Haddii walow uu nin fudud yahay, haddii madaxweyne Maraykanka uu qodobkaa ku dhawaaqo, waa arrin halisteeda leh, dagaal buu hore ka galaa, waana loo diyaariyaa, abeenaduu galana dagaalku hore ka hagaa. Laakiin kani waa iska jirjiroole. Waa dhacday daqiiqado kooban, isla caawa iyaga habeen bay u tahay, isla caawaba dagaalkii wuu galay, wax dagaalana ma ridin. Marka baale xoofto iyo heshiiska inay saxiixaan iyo inuu ma garanaysaa u muujin garab inuu u muujiyo walaalihiis ama ma garanaysaa isagaa wiilkoodiiya inuu u muujiyo waa dhici kartaa, laakiin xaaladdaas laba mid bay noqonaysaa in dagaalka go'aan degdega, sababtoo ah waad ogaan doontaan waxa soo baxaya xaalado aad u daran.
Iiraan waxay geysatay wax aan caadi ahayn bay geysatay. Iyada saacaddan ay idinla hadlaya duqayn baa ku socota, laakiin waxa ay geysatay xalay baa wuxuu yahay wax xanuun badan oo ka soo saaray shirka ka soo saaray oo uu ugu dhawaaqay. Waxaasoo dhan baarixoofto keliya maaha, xanuun baa jira, xanuun baa jira. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Wixii dambena waa isla socodsiin doonaa.